Barakacyaal ka cabanaya xaalad nolol xumo kadib markii ay soo food saartay biyo la-aan iyo in ay waayaan xarun caafimaad oo ay ka doontaan daawo. Warkan waxaa soo diray Cabdikaafi Cali Caydaruus.
Kaamka Tuula Farxaan oo ku yaala inta udhexaysa magaalooyinka Bacaadweyn iyo Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dadka ku nool waxa ay ka cabanayaan baahiyaha gaarka ah ee kaamkaasi ka jirta, sida biyo la-aanta, waxbarashada iyo caafimaadka. Kaamkani ma lahan goob caafimaad oo dadka waxaa loola cararaa deegaanada u dhow. Haddaba guddoomiyaha kaamkaasi ayaa la hadashay Somali Cable TV, Sahre Macalin.
Anigu guddoomiyihii beeshan horjoogaha u ahaa. Runtiina waxaa jira baahiyo macnaha kala duwan oo uu qabo deegaankan iyo kaamkan oo aada u tiro badan, kuwo hore iyo kuwo hadda cusubba. Waxa weeyaan deegaanka macnaha kaamkan muddo badan oo ilaa 5 sano ah iyo buu macnaha barakac u dhisan yahay. Deegaanka kaamkuna macnaha ilaa adigu 17 sano ma haysano. Kulli adeega bulshada waa ka maqan yahay, caafimaadkii, iskuulkii, waxa weeyaan biyihii, kulli adeeg bulshada waa ka maqan yahay. Waxaa haatan dadka meel kasta macnaha waxbaan uga raadiyaa. Kolley ma idmanayno hadda waxa weeye biyo ceelal noo dhowaa jiraan, laakiin dadku biyaha waxay kusoo dhaansadaan tunka gamcahay kusoo dhaansadaan. Hooyadu waa qaali, ilaa $40, $50 weeye. Dadkaasi waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa wixii ay qusayso oo dadkaa ka danqanaya in ay macnaha ka jawaabaan oo ay hoos u fiiriyaan walaalahooda baahan oo halkaas macnaha ku dhibaataysan, baahiyaha kala duwan qaba, dhalinyaradii oo aan waxbarasho haysan iyo umulihii oo meesha waxa weeyaan inta la keena isbitaal aan haysan oo waxa weeye xarun caafimaad lahayn.
Arrimahaas kow waxaa ka ah arrimaha bulshada, sida biyaha oo aanan hayn. Dadkaani wuxuu degan yahay dhowr iyo toban sano, dhabarkaana waxaa looga soo dhaanshaa kilomitir, 15 kilomitir ama 15, 1 kilomitir iyo bar. Matoorka noogu sokeeya 1 kilomitir iyo bar buu noo jira. Biyogelin ma leh. Arrimaha biyuhu waa sidaas. Arrimaha caafimaadka, isbitaal ma lihin, MCH ma lihin, maxaan kuu sheega, burmis courts ma lihin. Dad baana meeshu ku nool, weliba dumar iyo carruur u badan iyo shaybab. Waa garan ka dhaani meel barakacyaal iyo loo degay dad hadaalkood dan yare iska habsadeen. Maxaan kuu sheegaa, waxbarashada waa la mid, ma lihin iskool, mid hoose, mid sare iyo mid dhexe, midnana ma lihin. Ayadana waxa weeyaan dhibaataa ka jidha oo meeshii dad baa jooga, sida aad arkaysaan oo sawir ku arkaysaan, waxaas taagan oo dhalinyara oo carruura oo dada wax waxbarasho ku jiraa ma jiraanin. Arrimaha horta maanta ugu badan oo aan meeshaan walaha iyo Somali Cable waxa weye inay naga gaarsiiyaan caalamka iyo dadka iyo hay dadka, waxa weeye waa arrimahaas weeye, arrimaha bulshada oo dhibtaas ka jidho. Waxyaabaha ka jira oo hadda sida beeraha oo kaleeto, dhowr beerood baa beesha ku yaala oo beero waaweyn ah oo dhir leh, haddii Alla kuu rooyahay kuwa layska dhaxlo oo ayax baa u yimid oo baabah ka dhigay. Biyogelina ma haystaanin, gaari weeye waxa lagu waraabayaa haddiiba la helo. Iyaduna waa arrin kaloo jidha oo arrada ka jidha. Wax arrimaha bulshada ah oo aanu hayno gacanta iyada ku jira.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable TV, deegaanka Bacaadweyne, gobolka Mudug.